Oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Laba qodob ayaan diiradda saari doonnaa: shirkii magaalada Muqdisho oo maalintii loogu talagalay intuu dhaafay maalin kale oo dheeriya ee majaha iyo madaxa la galay, kaasoo haatan ka socda Villa Soomaaliya, Wardhiigley, xarunta federaalka Soomaaliyeed, iyo weliba ma arkayse beesha Habargidir oo maantay soo bannaan baxday. Bannaanbaxan maxaa sababay deg dega ah? Qodobkaas isaga ahna annaga ayaa idinka dabageyn doona sirta ka dambaysa. Balse laakiin waxaanu la xansaaraynaa, maadaama codkooda aan ku furnay, sababta ay usoo bannaan baxeen gadaal ayaan ka sheegi doonaa xaqiiqadeeda. Laxanka hadda ay la soo istaageen meesha waxay yidhaahdeen: "Annagu shareecada Islaamka ayaanu doonaynaa." Shareecada Islaamka waxay sheegaysaa qofkii qof gardarro ku dila in isaguna qisaas uu leeyahay, sida sharciga Islaamka, diinta munasalka muxkamka ah lagu soo dejiyey Nebi Maxamed, Jibriil calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay 1400 oo sano ka hor. Haddaba haddii Sayid Cali, ma arkayse, uu xaaskiisii iyo cunugiisii oo caloosha ku jira uu nolosha ku gubay, shareecada Islaamka sida ay tirina maxkamadda dil toogasha ay ku xukuntay. Islaam allow, siduu u gubay ha loo gubin lama dhihin, oo qofka hadduu wax gubo in la gubo culimada qaar way qabtaa, laakiin haddana bani aadamka iyo naflaha haddii la dilaayo, nafta inaan lagu silcin, xayawaanka xataa middi af leh inaan la tustusin oo macnihii lagu bireeyo, sidaasay culimada noo sheegtay. Dadkan shareecada Islaamka ayaanu doonaynaa dhahaaya oo qabiilka Habar Gidirta ah oo qoyska Sayid Cali Macalin Da'uud ah, walaalayaal, shareecada Islaamka ka faca weyn in qofkii qof dilaa la qisaaso maxay tahay ay raadinayaan? Marka garta allay taqaanaa, shareecada Islaamka oo qofkii qof dilaa in la dilo ay dhigtay, waddadii Islaamka iyo kitaabka macnihii xukunkii la maray, maxay tahay sharciga Islaamka aan kan ahayn qisaasta ay dadkan raadinayaan? Maxay tahay? Way xijaaban yihiin, way cimaamadaysan yihiin, indha shareeray wataan, sunnihii Nebi Maxamed baa ka muuqda, laakiin qowlkooda iyo ficilkooda wuu isdiiday. Sideebaa dad dhan ay isugu raaci karaan marka dulmi iyo makri iyo iska daba wareeg? Sidee isugu raaci karaan? Haddii qof dembi uu geysto, waa inuu dembiga isagu ku ekaadaa, laakiin haddii dembiilaha, gacanku dhiiglaha, hiil la siiyo, gardarrada loogu gargaaro, kuwa kalena lamid bay noqonayaan. Maanta Habargidir waxay dhaheen intay bannaanka yimaadeen: "Shiikhaalay way noo taallaa, waan idin jarjari doonnaa, car ha la toogto wiilkeenna, lama dili karo, lama taaban karo." Waxa weliba waa loo hanjabay, waxaa lagu yidhi: "Shiiqaalay, waxaad faraha aad kula jirtaan haddaad kala bixi weydaan, ya waan isnaqaanaa, waan isla degannahay, ma arkaysa, isku meel baynu joognaa, Xamar baynu isla joognaa." Macnaheedu waxaa weeye waa threaten, hanjabaad cad waay, qabiil dhan oo laleeyahay waan idin laynaynaa haddii wiilkeennii la toogto. Ha lama toogan karo wiilkeenna, waxa aad ku jirtaan faraha kala baxa, waxa Shiiqaal ay ku jirto oo faraha kala baxa laleeyahay, haddii kale waa laydin laynayaa. Sow ma ahan annagu gabadheenna noloshaa lagu gubay, ninkii gubay cadaaladda naloo marsiiyo? Intaasay yidhaahdeen Shiiqaal. Abba Cabdicasiis intaasuu yidhi, walaalahooda intaasay, gabadha walaalaheeda intaasay yidhaahdeen. Macnihii intaasi, macnihii inta aad faraha, waxa aad faraha kula jirtaan haddaa kala bixi weydaan, yacni qisaas ma dalban kartaan wiilkeenna, macnihi ma dhihi kartaan gabadheennuu dilay hanaloo dilo, afka kama dhihi kartaan. Sow ma ahan, walaalayaal, hanjabaad iyo dulmi iyo edeb darro iyo in dadka shiiqaasha ah xor ma tihiin la leeyahay, mise ma ahan? Soomaalida waxaan rabaa arrinkan inay aada uga falceliyaan. Horta Habargidir, ma arkayse, maantay wejigeeda bannaanka ay soo dhigtay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegi jirnay War dadkan gabadheenna wiilkeenna isagaa dhibano ah ayay dhihi jireen aan ku dhahay. Waa bilooyin ka hor, bilooyin ka hor, bishii koob labaad iyo meelahaas waxaan idin dhihi jiray, war dadkan waxay leeyihiin saddexaad, wiilkeenna isagaa dhibano ah, gabadhan iyadaa dhibtay, gabadha iyadaa gubtay wiilkeenna, iyadana iyadaa isgubtay, sidaasay ku doodayaan, mag baan rabnaabay leeyihiin aan ku dhahay. Qaaraa waxay igu dhaheen warka adigaa abuuraaya. Waayahaye, maantay Habargidir intay magaalada Muqdisho 2024-ka dadku ay u wada jeedaan hadday ceeb karayso, macnihii wejiyada gubtay ceebtan intay bannaanka soo istaageen, gabar farinjeer loo geliyey bil ka badan hadda qabriga ku jirta, ma leeyihiin iyadaa isgubtay, iyadaa cagaheeda iyo gacmaheeda isku gubtay? Waryaa, sidaas idaacadda ma la taagan yihiin? Waryaa, ma leeyihiin weliba? Waryaa, ha maxaa loo buunbuuninayaa? Waxay leeyihiin macnaheed kiisas badan baa dhacaye, annaga keeni keliya maxaa loo buunbuuninaya? War adigu maalinta qiyaamaha ah Ilaahay hadduu ku yidhahdo haddaad qof disho ama dulmi aad geysatid, Ilaahay markaa hor taagan tahay, ma arkaysa macnihii haddii dembigaaga lagugu xisaabiyo, ma waxaad leedahay Ciraaqba qofaa lagu dilay adduunka markaan joognay, Afghanistanba naagaa lagu dilay, Liibiyaba nimanaa lagu dilay, Yemenba dadaa lagu dilaye, Ilaahay horta kuwaa soo xisaabi, aniga markaas kadib ii imow miyaad leedahay? Cadaaladda waa cadaalad. Maxaa adiga kaa galay? Ma arkayse kiis kale, adiga maxkamad ma tihid, adigu dowlad ma tihid, ma arkayse kuwa kaleba, ma arkayse macnihii lama sheeg sheegee, cadaaladda lama keenine, annaga macnihii keeni keliya. Fiiri, kuwaasina macnihii dowladda iyaday u taallaa, macnihii dembigoodana iyagaa leh, laakiin kiiskan in lagu dabraa macnihii dad kale oo fal geystay oo baxsaday in lagu dabraa, macnihii haddii kuwaasi aan la marinin keenina oo wax gubay la marin maayo, isma qabato. Adduunkana meel uu ka shaqeeyo sharcigaasi lama yaqaan Habargidiray. Okay, Habargidir waxay dhaheen maxkamadda waa dembiile. Waa maxkamadday lahaayeen bilooyinkii lasoo dhaafay cadaaladda maxkamaddan ka sugaynaa. Marka su-aalo la weydiiyo waxay lahaayeen cadaaladda maxkamaddan ka sugaynaa, bes aan dhowrno. Maantana maxkamaddii haddii ay dil ku xukuntay, haddana tii racfaanka ay ku raacday, waxay leeyihiin waa dembiilayaal, waa in lasoo qabqabtaa nimanka maxkamadda, dembiilayaal wey, waa criminals. Yacni adiga xukunka adaa gacmaha ku haysta miya? Marka haddii xukunka sida aad rabtid ka weysid oo dembigii lagugu helay oo xukun macnihii dil lagugu xukumay oo qisaas lagugu xukumay, yacni maxkamadda dembiilayaal miya? Okay, maxkamadda hadday tiraahdo, ma arkayse macnihii wiilkan dembi male, waa fasaxna, maxkamadda baraabar. Fiiri, maxkamadda shareecada islaamka kuma xukuntaad leedahay. Shalayna waxaad tidhi maxkamadda ayaan shareecada islaamka uga daba fadhina ee cadaalad. Adigu marka ukun xarig ma qabta maa tahay? Marka ukun xarig ma qabta maa tahay? Marka la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, ama inaad madaxaaga dhiibatid ama inaadan dhiibanin awalba, labadaas mid waay. Maxkamadda marna waxaad leedahay isla hadda waay, weliba hadda waxay leeyihiin maxkamadda waa dembiilayaal, maxkamaddii oo dhan waabay inkirteenba. Haddana isla iyagii waxay leeyihiin maxkamadda waxaan ka rabnaa inay cadaalad noo samayso. Ma isqaadanaysaa marka? Marna maxkamaddii waa dembiilayaal baa leedahay, marna maxkamaddii waxaa weeye, ma arkayse, mar waxaa leedahay annaga keeni keliya maxaa loo xukumaya, kuwa kalaa maqan. Haddana waxay leeyihiin gabadha iyadaa isgubtay, wiilkeena dembi male. Yaa ku caddayn kara? Waryaa, nin iyo naag iskudaaya waayo qofka arbitarka kaa habeen walba, nin iyo naag macnihii guri isku wada jira oo macnihii isqaba oo macnihii guri ku wada hoyda, hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda xataa ma dhex seexdaan. Wax la arkay ma ahan. Yacni yaa ku dhex jiray markii, ma arkaysa, guriga ay iskula jireen oo guga caddayn hana loo keeno? Waxyaabihii la keenay, waxa wixiyaa la keenay, dadkii waxay leeyihiin wixii mataqaanaa waa edeb darro, waa yas iyo isquus waay. Ya dad deris la ahaa oo ma arkaysa macnihii markhaati furay ayay waxay leeyihin waa wixii oo Soomaali ah oo la dhaariyey oo kitaab, fiiri, kitaab ayay sheeganayaan inay doonayaan. Kitaabka dadkii ku dhaartay oo markhaatidana waxay leeyihiin oo qaangaarka ah ma ogolin, kitaabna waan rabnaa ay ku leeyihiin.
Intaasi waxaa sii dheer, fiiriya, markhaatiyaan rabnaa bay leeyihiin. Markhaatida aad u baahan tahay waa maxay? Haddii uu ku yidhi wiilkaaga waan baxay, shidaalaad doontay, kaalin shidaal ayaan shidaal ka soo iibsaday, markaas kadib gurigayga waa gubay, macnihii saasaan macnihi waa masayray, waan carooday, caddaynta aad u baahan tahay maxay tahay? Isla iyagiyaa isku dardarsan. Qaar waxay leeyihiin gabadha iyadaa isgubtay,